Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo laamaha amniga ka howlgala gudaha magaalada Jowhar ayaa maanta kulan ku qaatay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa sidii loo xakameyn lahaa ciyaal weerarada ku soo batay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Jowhar waxaa ku soo badanaya ciyaal weerarada dadka dhibaya. Markuuna kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Kan weyn maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bishii toddobaad, waxaa noo bilowday shir weyn ee ay kasoo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, konsulkiisa iyo dhammaan laamaha amniga, taasoo loogu hadlayay nabadgelyada degmada Jowhar, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyo waxyaabaha kusoo kordhiy. Run ahaantii wax badan la isla jeexjeexay. Waxaana magaciisi toddobaadkan noo socon doono ka hadalka ama isla meeldhigidda iyo la wadaagidda bulshadaba in aan, maxaan ku yidhaahdo, sidii wax loogu qaban lahay in wax laga qabto hadduu al yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday dadka jidka goynaayo, dadka ciyaar weerada iyo, maxaan ku idhahay, iyo qashinka iyo meelaha oo lagu shubaayo magaciisi xafaayadaha, iyo taasoo ugu gol leenahay in bilicdana soo ceshoonto, nabadgelyada la helo. Ciyaal weerada soo badatid waxaan leenahay dadka ha ceshtaano, waalidiinta ciyaalka weerada haayo ee magaalada Xamar naga soo weliba wajaheen ay noogu yimaadeen, kuwaas oo abuuray ciyaal weero badan ka abuuray xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan guddoomiyaasha afarta xaafadood la farayaa iyagana inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliiska. Taliska booliiska sidoo kale waxaan leenahay cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxaad soo marsiinaysaa sharciga, waxaad kusoo qabanaysaa weliba si sharci ah. Cid gurigeeda aan ugu tagayno ma laha. Cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxa waye gacantaan soo qabsan doonaa. Waxaana noogu horey doono oon qabsan doonaa howlaheena ama ka hadalka arrimaha amniga, taasoo ay kasoo qayb geli doonaan bulshada qeybahooda kala duwan. Baraha bulshada waxayna la mid yihiin kuwa oo, maxaan ku idhahay, argagixisada ah, mana ka ogolaan doono. Weliba waxaan usoo qaban doonaa qof kasta baraha bulshada wax soo dhigto, si direct aan u abaari doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalikiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.